Barnaamij gaara oo fadhiya stuudiyaha magaalada London. Dabcan stuudiyahana magaalada Muqdisho iyo stuudiyaasheena kalena diyaar ayay wariyaasheena ku yihiin, si toos ayaana u wada sheekaysanaynaa biidni illahi kariim. Waxaan ku hormarayaa marka hore stuudiyaheena magaalada Muqdisho oo uu joogo Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid a wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal. Sida aad la socotiin, magaalada Muqdisho waa magaala madaxda dalka Soomaaliya, waxaana ku nool bulsho aad u fara badan oo ah bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo u arka magaala madaxdu inay tahay lagama maarmaan marka la fiiriyo xagga shaqooyinka iyo xagga ganacsiga. Dadka magaalada ee ku dhashay ee ku barbaaray mooyaane, waxaa jira dad kale oo Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo iyaguna magaalada ee ka shaqeeya, oo ah dadka aqoon-yahanka ah ee heerarka kala duwan ka gaaray waxbarashada, kuwaasi oo bulshadoodana u adeega, iyaguna aqoontooda dadka u gudbiya. Waxaa jira dad ganacsataa oo iyaguna ganacsigooda uu noocyo kala duwan yahay, kuwaasi oo suuqyada waaweyn iyo xafiisyada waaweyn ee magaalada Muqdisho markaas iyagu ka tukaamaysta oo noqda kuwa dadka u soo gudbiya baahida ay markaasi u qabaan ee xagga ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada kala duwan ilaa heer jaamacadeedna bulshada ayay ka mid yihiin, oo iyaguna waxbarashada heerarkeeda ayay qayb fiican ka qaateen si ay berri ugu gudbaan heerka ay dalkooda iyo dadkoodaba anfici lahaayeen. Magaaladu aad bay u ciiraysaa, xeebta badweynta Hindiya ayay ku taallaa, horena waa ugu tiilo, wax cusub maaha. Waxaa wararku ay sheegayaan in magaalada maalin maalinta ka dambaysa ay ku soo qulqulayaan dadka iyagu Soomaaliyeed ee muddo ka maqnaa ee qurbaha jiray, kuwaasi oo isugu jira rag iyo dumar kala da'ah oo u soo gudbinaya bulshadooda wax badan, iyaguna ka manaafacaadsanaya. Taasina waxay keentay isbeddel xoog leh in laga arko magaalada xagga muuqaalka iyo dhismaha, iyadoo dhismayaashii waaweynaa ee magaalada ee markii hore ugu dhaadheeraa ilaa iyo lix dabaq oo isi saaran ay ahaayeen, sida halka la ohan jiray Saybiano, laakiin iminka aad moodid in arrintu ay ka duwan tahay oo fooqaq dhaadheer ama dabaqyo dhaadheer laga dhisay oo qurux badan, kuwaasi oo la jaan qaadaya ee dhismayaasha kala duwan ee magaalooyinka waaweyn ee caalamka. Iminka waxaan jeclahay inaan soo gudbiyo wariyaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur oo isagu ku sugan stuudiyaha magaalada Muqdisho, oo kaamiradeennu ay hayso meelo badan oo magaalada Muqdisho iyo muuqaalkeeda ka mid ah. Cabdullahi, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow.
Cagmadhiga, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waan ku salaamayaa. Saacadda Afrikada Bari hadda waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo qadar 10 daqiiqa ay dhiman tahay. Magaalada Muqdisho xaaladeeda waa iska caadi oo wax aad u xoog badan oo dhibaataa kama jiraan, marka laga reebo qarax yar oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo aan wax khasaaraha geysan ilaa hadda, sida dadka ay inoo soo sheegayaan goobjoogayaasha halkaasi ku sugnaa. Laakiin magaalada sideeda kale waa iska caadi, aad bay u nabdoon tahay. Waxaad moodaa xoogaa cadceeddu inay aad u kulushahay magaalada xilliga subaxii oo kale iyo qaybaha hore ee gelinka dambe oo kale. Maanta oo kale roob aan badnayna magaalada ka da'ayey oo meelo ka mid a magaalada aad u qaboojiyey. Marka xaaladda guud ee magaaladuna aad bay u fiican tahay.
Marka la fiiriyo isu socodka dadka, degmooyin aad u fara badan baa magaalada ku yaalla. Qofka degan Kaaraan ama Horiwaa ama Yaaqshiid ee doonaya inuu Dharkeynley ama Wadajir tago, gaadiidka kala duwan oo qofka adeegsan kara hadduusan gaari wadan ee gaadiidka dadweynaha iyo waddooyinka u maro, bal nooga warran iyada.
Cagmadhiga, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada sanadihii u dambeeyey isbeddel xoog leh ayaa ka jiray oo dhinacyada ganacsiga iyo horumarka magaalada ah. Awal aad bay u dhib badneed qofku inuu gaaro meesha uu rabo markii uu ka soo tago xaafadda Madiine oo ku taalla degmada Wadajir ee geeska jirta iyo sidoo kale degmada Hilwaa qofka markuu rabo inuu u gudbo. Sababtuna waxay ahayd burburka xooggan ee ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay adkeed in gaadiidku ay si hagaagsan ugu socdaan. Marka caqabadda ugu xooga badan waxay ahayd arrintaasi oo u diideysay qofka inuu si deg dega ku gaaro goobta uu rabo, maadaama dhulku uu burbur xooggan ka muuqday. Laakiin xilligaasi magaalada waxay ahayd aad uma mashquul badan oo dhinaca gaadiidku sidaa ma ahayn, laakiin culayska jira waxay ahayd burburka waddooyinka jira oo aad u liitay. Laakiin labadii sano u dambeysay magaalada halkii mashquulka markii hore ahaa in qofku uu ku mashquulo ama gaadiidku ay mari waayaan burburka waddooyinka, bohlaha waaweyn oo ka qodmay waddooyinka istaraatiijiga magaalada ku yaalay, hadda waxaa ciriiri noqonaya ama culays kugu noqonaysa inaad si deg dega ku tagto meesha aad rabto. Laba arrimoodba way jiraan.
Waxaad moodaa in arrinta koowaad ay tahay ciriiriga xooggan ee magaalada ka jira oo gaadiid badanaa magaalada ku soo kordhay oo weliba si gaar loo leeyahay. Waxaad moodaa BLka inuu yaraaday, dadku inay aad u isticmaalayaan baabuurta ay iyagu leeyihiin. Waxaa laga yaaba mararka qaar in jidadku ay isku xirmaan, ciriiriga waddooyinka qaar, ciidamada ilaalada waddooyinka trafiku weli waxaad moodaa awooddoodu inaysan gaarsiisnayn meeshii la rabay, laakiin dadaalkooda uu jiro. Marka waxaa jira saxmadda magaalada ayaad moodaa hadda inay ku hakinayso, kuna diidayso inaad si deg deg u tagto meesha aad rabtay. Markii dhinac laga fiiriyana waxaad moodaa inay tahay horumarka iyo nabadda magaalada ku soo korortay, taasi oo ah maaragtay wax la taaban karo. Markaan ka hadlo dhinaca kale, waddooyinkii burbursanaa magaalada aad baa loo dhisay waddooyinkeeda. Inta badan jidadkii muhiimka ahaa sida waddada Maka Almukarama waa la dhisay, midii Tarabuunka aadaysay waa la dhisay, midii tegaysay ilaa Banaadir waa la dhisay, tii aeroboorka waa la dhisay. Waddadii kale ee ka soo baxaysay number 4 ilaa dekedda Muqdisho tegaysana waxaad moodaa hadda in dhismo xoogle uu ka socdo, qaybo kamida la dhisay. Markaad istaagto qaybo ka mida waddada oo aad eegto wejigaaga meeshuu qabanayo oo laamiga ah, waxaad dareemaysaa in Muqdisho ay noqotay magaalooyinka caalamiga ah ee horumaray oo kale ee adduunka ku yaallo. Laakiin dadka markaad la sheekaysto waxay ku leeyihiin weli waxaan maqan waddaninimadii qofka Soomaaliga ah intuu uu go'aan qaato uu isku dayo bal waxa yar ee ka hadlaysan inuu samaysto, inkastoo ayadana aysan meesha ka maqnayn hay-adihii dadka isku xiri lahaa ee dowladda oo loo baahnaa in xoogga arrintaas ayaga laftirkooda ay qayb ka qaataan. Laakiin horumaraa magaalada ka jira, waddooyinkii intooda badan way dhisan yihiin. Markii hore maamulkii gobolka hore waxay codsadeen waddooyinka muhiimka ah sida Maka Almukarama iyo dhowr iyo 20 kilomitr in la dhiso oo Turkiga ay dhisaan, laakiin hadda codsigii waa la ballaariyey oo hadda mardha waxaa bilaabanaya waddo laga soo bilaabayo laami ah halkii lahaa isbitaalka Keedsaney ee duleedka degmada Kaaraan ku yaallo. Jidka wadnaha ayaa lasoo raacsiin doonaa isgooskii Sanca, Afar Darjin halkii la yidhaahdo, meeshii la dhihi jiray Sinai, ilaa isgoyska Howlwadaag, ilaa waxaa lagu geyn doonaa Tarabuunka.
Waa hagaag.
Waddadaasna waa waddo muhiima. Jidka wadnaha burburaa ka jira weli, laakiin hadda qorshuhu wuxuu yahay mar haddii la geeyo iftiinkii magaalada oo cadceed, leerarkii ku shaqaynaya cadceedda oo ay waddooyinkaas dhan ku jiraan, waxa keliya ka maqan waa in la dhiso oo laamigii la gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Ayadana hadda waxaad moodaa in la wado. Muuqaalka magaaladuna walaahi aad buu u qurux badan yahay markii sida saxda laga hadlo oo isbeddelka la fiirsho waktigii hore iyo hadda say ahayd.
Waa hagaag. Waa hagaag. Cabdullaahi, waxaa jirta in gaadiidka magaalada Muqdisho ay u badnaayeen gaadiid darishadaha laga bixiyo jajaban oo weliba xataa salbatooyada gaariga aanay ku xirayn oo caag la hor sido, taasoo loola jeedo in gaariga aan la dhicin. Kow, midda kale, aroortii haddaad soo baxdid shaati iyo surwaal qurux badan aad sidatid ama gabadhu ay dirac iyo garbasaar sidato, markay baabuurta noocaasa soo fuusho, ninka raggaana shaatigiisa ama surwaalkiisu waa dilaaci jiray, gabadhana diraceedii cusba ama ay dhici karto keligii inuu haystaa waa ka dilaaci jiray. Nidaam ayaa jiray aad ka dhawaajin jirteen oo aad odhan jirteen shanna ku raac, shanna ku talo. Gawaaridaasi weli ma jirtaa mase waa laga gudbay?
Hadda magaalada waxaad moodaa in gawaaridaasi ay aad ugu yaraadeen oo ay ka baxeen magaalada. Halkii magaalada xilligaasi naba dhibaatadii jirtay ay sababtay in xataa gaarigii cusbaa inta la baabi'iyo si aan loo dhicin. Hadda magaalada waxaad moodaa in lagu tartamo, qofba qofka kale uu ka gaari qurux badan yahay. Dadkuna waxayba raacayaan hadda markaad fiirisid gaariga aad u jajaban iyo kan cusub, waxaad moodaa in ayagu jeclaysanayaan midka cusub inay raacaan, oo waxayna aaminsan yihin in si deg dega uu ku gaarsiin karo meesha ay rabeen. Marka hadda magaalada tartan xoog leh oo waxaa ka socda baabuurta casriga magaalada in la keeno. Baabuurba baabuurkuu ka cusub yahana waa uu ka shaqo badan yahay, dadkuna waa ay ka jecel yihin. Marka baabuurta hadda suuq ay ka baxeen, maadaama duruuftii xilligaasi jirtay ee keenaysay hadda meesha ay ka baxday, oo dadka gaadiidka BLka isticmaala iyo nolosha guud ee bulshada ay caadi tahay hadda. Marka arrinta hadda way dhammaatay, dabcan waktigeediina la dhamaatay.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo, gawaari qurux badan baa socota, gawaarida Jabaniiska, Toyotada, Mitsubishiga, Nisaanka, noocyo kala duwan baan aragnaa magaalada marka aynu aragno filimada ka socda. Baabuurtii Jarmalka ayaa socota, baabuurtii Fiyaadda ayaa socota, kuwii kale South Korea socda. Wiilal iyo gabdho si fiican u labistay ayaa baabuurta magaalada ku xiiminaya. Dhammaantood ma sharciyeysan yihiin oo driver license-kii iyo log bookgii iyo caymis iyo ma jiraan, mase waxa weeye aniga ayaa watee shaqa igu milidin iga wareeg? Xaalkaas waa sidee?
Horta marka caymiska laga hadla, dhinaca caymiska waxaad moodaa ma jiro weli oo ma shaqaynayaan hay-adihii caymiska iyo wasaaradihii ka shaqayn jiray.
Laakiin magaalada inta badan dadku laysimo way leeyihiin. Taasna waxay korortay markii ciidamada nabadgelyada waddooyinka ay arrintaasi xoogga saareen, oo waxaa arkaysaa adigoo magaalada iska socdo oo baabuurtii iska socdaan, mar quraya ciidamadii waddada xirayaan, markaasaa baabuurtii la aruurinaa, dadkii watay, qofkii aan haysan sharcigii. Marka si dadku aysan dhacdooyinkaasi kale ula kulmin oo ganaaxyada ay uga badbaadaan, waxaa hadda aa moodaa inuu isbeddel jiro. Inta badan dadku waxay leeyihiin laysinada weliba, laakiin waxaa jira isbeddel. Laysinada markii hore siyaabo aad u culusan ayaa loo qaadan jiray. Hadda laakiin ciidamada waxay sameeyaan, waxaa la geliyaa imtixaan qofka laysinka qaadanaya. Imtixaankaas haddii uu ku guulaysto kadib ayaa laysinka loo ogolaadaa, isagoo bixinaya khidmo taasi oo uu ku qaadanayo laysinka. Laakiin marka hore laysinka qofka haddii uu lacag dhiibo horaa laga siin jiro, oo imtixaan ma jirin inuu darawal yahay inuusan ahayn. Marka laakiin hadda waxaad moodaa inaa isbeddelkaas uu hadda fiican yahay. Dadku badankooda laysinkay wataan, sharciyadii baabuurtay wataan. Waa yaraadeen dadkii iska watay gaadiidka, maadaama ganaaxii iyo qaqabashadii uu batay. Si marka qofku uga badbaada arrintaasi, magaalada waxaad moodaa in dhinacaasi hadda ay ka wanaagsan tahay. Samaafaraa magaalada lagu dhejiyey meelo qaar, inkastoo hadda aysan maalmahan si hagaagsan u shaqaynayn, laakiin samaafarahaasna dadku wuxuu geliyey hami ku aadan in ay bal nidaamka waddooyinka ay bartaan oo ay gaadiidka ay xoogga saaraan, waddooyinka iyo qaabka loogu soconayana ay hagaajiyaan.
Waa hagaag. Runtii waa tallaabo aad u wanaagsan waxyaabaha aad tilmaamaysid iyo sida xagga dhismayaasha markaad fiirisid magaalada. Dabcan injineero badan oo Soomaaliyeed ayaa jira, horena u jiri jira, kuwo badanna dibadday wax ku barteen. Nidaamka ma ilaaliyaan dadku markay dhismayaasha samaynayaan oo guryaha qaabka loogu talagalay in loo dhiso iyo inta qofka la yidhi intaa ka dhiso, mise waa laysku durgaya, waa laysku sikanaya, maalin walba muran baa jira? Maxaa yeele berigii hore markii roob da'o, dadka guryaha meelaha daadagaa degan waxay ka caban jireen kuwa dalcadaha degan oo biyaha ayaa ku soo hoori jiray. Marka xagga dhismayaasha nidaamka ma la raacaa mise lama raaco, oo waxa weeye weli muran baa jira xagga dhismaha, ilaa magaalada quruxdeedii baa muuqato, dhismayaal baa jire?
Agmadhiga, waa mahadsan tahay. Dhinaca dhismaha markaan ka eegno magaalada, waa runtaa, magaalada dhismo xoogla ayaa ka socda, dib u dhis ballaarana ka socda, maalgashi xoogla ayay wadaan dadka Soomaalida ee dibadda ka yimid iyo shakhsiyaad kale oo ajaaniba oo ina rab in ay ka samaystaan mashaariic kala duwan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Laakiin arrinta la xiriirta in qofku uu dhisto meel aan sharci uusan u lahayn ama uu soo galo dhulkii waddada ay lahayd ama dhulkii danta guud oo kale inuu dhisto, hadda waxaad moodaa inay dhammaatay, maadaama olole xoog leh maamulkii hore gobolka ilaa maamulkan ay sameeyeen oo ah in la burburiyo dhismooyinka sharci darrada ah. Taasi waxay dadka siisay cashir ku aadan in aysan dhisanin meel sharci darro ah, maadaama waxaa arkaysaa qof inta guri weyn dhistay dhammaantiisba qaybo badan oo ka mida la baabi'iyey. Sababtuna waxay tahay meesha uu ku yaallaa waxay sharci darro. Marka qofkii wuu ku cibro qaatay intaas. Hadda marka dadku arrintaasna waa ka waantoobeen. Muuqaalka guud iyo shacabka markaa fiirisidna, dadku waxaad moodaa dowladnimo iyo in waddanku horumar gaaro inay u bisil yihiin, laakiin culayska jir uu yahay cabsi meelaha qaar ka jirta iyo maxaa iga galay oo ayada laftirkeeda ah culays ka jira oo hadda dadka Soomaalida la degay dalka iyo dadkuba inay hormaraan ah arrimaha hortaaga.
Marka la fiiriyo, dabcan dad badan ayaa qurbaha ka laabtay oo u baahan guryo villooyina inay kiraystaan, qaar inay dhici karto inay guryaha ay wada kiraystaan oo qolaba ay meel ka degto. Dadka landlordada ama guryaha iskale, dadka markay ka kiraynayaan qaabkay ku aaminaan? Ma waxay aaminaan qofka inuu lacag haysto? Ma waxay aaminaan qofka muuqaalkiisu qurxoon yahay? Ma waxay aaminaan in lacag deposita laga dhigo, mase aqoon oo Cabdullaahi Axmed Nuurow igala hadal hebel ayaa guryaha lagu kireeyaa, maadaama guryo qurux badan la dhisay? Arrintaa iga waran.
Dhinaca kirada markii guryaha laga hadlo, dhowr waxyaabood baa lagu kireeyaa, laakiin waxay u badan tahay qofka markuu guriga dhisto waxaa jiro dad la yidhaha dalaaley oo ka shaqeeya arrimahaasi. Qof dalaalaa jira oo wuxuu ogaanaya guryaha bannaan, guryaha kirada u baahan, inta qola u baahan ka bannaan, lacagta lagu kireynayo. Qofkaas ayaa dadku la xiriirayaan inta badan. Qofba qofkuu yaqaan uu la xiriiraa. Marka area kasta iyo degmo kasta dad la yaqaana joogo oo dalaaliin oo ka shaqeeya. Marka qofkuu la xiriirayaa, qofkaas isfahmayaan, isagaa u sheegaa, ninkii asaa u geynaa, sidaa ayaa qofkii ku degayaa meesha.
Haddii kale qofkan wax kiraysanaya wuxuu daaragta ula xiriiraa qofka guriga iska leh hadday is yaqaanaan, haddii kale dadka is yaqaanaan oo u maraa si guriga uga kireeyo. Laakiin amniga arrinteedaad moodaa inay tahay waxa ku soo siyaaday kireynta guryaha, oo ah in degmooyinku ay sameeyeen nidaam ah in qofka mar alla markuu uu soo dego xaafad ka mid a degma Muqdisho, degmada Muqdisho ama Boondheere ama Hilwaa ama Yaaqshid, meeshay rabto ahaatee, waa in uu iska diiwaan geliyaa xafiiska degmadaas, xarunta degmada, xarunta degmada, si markaas loo xaqiijiyo.
Waa hagaag, waa hagaag Cabdullaahi, waa hagaag Cabdullahi, waa kugu soo laabanay. Waa hagaag, aad baad umahadsanta Cabdullah, waa kugu soo laabanayaa. Daawadayaal, stuudiyaheena magaalada Melbourne ee dalka Australia waxaa si toosa ugu jira Ibraahim Cumar Baafo oo ka mid a wariyaasheena telefishinka caalamiga ee Universal. Melbourne dabcan waa magaalo weyn, waa magaalo ka fog ee dalka Soomaaliya ama qaaradda Yurub iyo stuudiya iminka aan fadhiyo. Baafana nin u dhuundaloola arrimaha jaaliyadda Soomaaliyeed iyo siday ula saan qaadeen dadka kale oo ina loon yihiin. Ibrahim, ka waran Soomaalida markii aad tagtay, ma waxaad la yaabtaad ku aragtay mase wixii aad malaynaysay? Bal arrintaa iiga waran.
Australia markii aan imaanayay, dabcan Soomaalida markaad tiraahdid Australia u socdaa,
Dabcan Soomaalida markaad tiraahdid Australia u socdaa, waxaa la leeyahay qofkaasi mar hadduu meesha tago ma soo laabanayo. Runtii sanadkii hore dabayaaqadiis ayaan imid, ilaa hadda waa anigii dib u soo laaban waayey. Meesha horta fogaanta ayay ka badatay. Waxaan soo saarnaa 21 saacadood diyaarad markaan ka soo kacay London ilaa aan ka soo gaaro magaalada iminka aan ku suganahay ee Melbourne. Runtii waa meesha ugu dambeysa adduunka markaad dhinacaad ka eegtid. Anigu ma dhihi karo meesha ugu dambeysa weeyaane, waxaan dhihi lahaa waa meesha ugu horeysa caalamka, waayo xilligan aan kula hadlaya saacadda Melbourne waxa ay tilmaamaysaa saqdii dhexe oo weliba 3 daqiiqo dhaafsan. Maalintii kale ayaan u gudubnay, dabcan Arbaco ayay noo tahay, idinkana weli waxaad ku jirtaan maalinta Salaasada.
Aad iyo aad.
Runtii halkan waxaan ugu yimid Soomaali aada u fara badan oo halkan degan reer Australia. Dabcan dadkoodii, eheladooda, asxaabtooda waa ay ka warqabeen, laakiin jaaliyad ahaan sida hadda markii aynu halkan soo gaarnay telefishinka Universal oo aan warar badan halkan ugu soo gudbinay, aan ka qayb galnay barnaamijyada ay qabsadaan jaaliyaduhu, ha noqoto dhanka waxbarashada, ha noqoto dhanka taageeridda dib u dhiska dalka. Waxaad moodaa baryahan iimeylada aan helno ama dadka naga soo waca Soomaaliya ama meelaha kale adduunkaba waxay sheegaan in tiro badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin guud ahaan Australia. Runtii waana socday, gobollo badan ayaan tegey. Afarta gobol ee Soomaalidu ay ugu badan tahay waan tegey. Waa gobolkan iminka aan ku suganahay, Victoria, oo caasimadiisu ay tahay Melbourne, gobolka Queensland oo caasimadiisu ay tahay Brisbane, New South Wales oo caasimadiisu ay tahay magaalada Sydney, iyo gobolka ugu ballaaran ee Australia ee Western Australia oo caasimadiisu ay tahay magaalada Perth. Runtii Soomaalida halkan ku nool waa dad aada u wanaagsan, dad isjecel, dad shaqaysta, dad waxbarta, dad haddana ka qayb qaata dib u dhiska dalka iyo weliba siyaasadda dalkana si aada ula socda.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Cumar Baafo oo jooga magaalada Melbourne. Dabcan magaalada Muqdishona waxaa si toosa stuudiyaheeda u fadhiya oo aad dheehanayseen waa Cabdulaahi Axmed Noor. Cabdulaahi Axmed Noor, adigu Muqdishoaad joogtaa, Baafana Melbourne buu joogaa. Ma jiraan waxyaaba aad is leedahay adoo Muqdisho jooga waad xusuusan kartaa oo waxaad weydiin kartaa Ibraahim Cumar Baafo oo Melbourne jooga? Miimkay ka kacdaa Melbourne, Muqdishona miimkay ka kacdaa, labadiinuna Universal baad u shaqaysaan. Ma weydiin kartaa su'aal isaguna uu nooga jawaabo, annaga iyo daawadayaasha kalena aan markaa dhegaysano su'aasha iyo jawaabta haddii Alla ka dhigo?
Cagmari, waa mahadsan tahay. Dabcan waana salaamayaa Ibrahim saaxiibkii oo jooga Australia. Waxaad moodaa dadka Muqdisho ku sugan iyo dadka jooga waa Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho ah iyo dadka jooga Australia, waxaad moodaa in waxyaabaha isweydiiyaan ay kooban yihiin. Arrinta ugu badan oo dadku isweydiinayaan oo qof kastana uu la yaabayo waxay tahay farqiga xoogga leh ee u dhexeeya ee labadaasi waddan. Wuxuu noo sheegay Ibrahim hadda ayagoo Arbaca inay u tahay oo maalintii Arbaca ay galeen, annagana weli aad joogno maalin Salaase ah oo weliba saacadda Afrikada Bari ay tahay ay ku sii dhowdahay 5tii iyo qadar 30 daqiiqa ah.
Oo salaaddii maqrib ay noo soo dhowdahay oo daqiiqada ay naga xigaan. Marka qof walba waxuu dabcan isweydiinayaa farqiga xoogga leh. 2 maalin aan kala joognaa at least oo kala duwan. Marka su-aasha ugu weyn waxay tahay bal farqiga intaas la eg iyo sida ay aan weydiin lahaa ay u wada xiriiraan dadka jooga Australia ee Soomaalida ah iyo kuwa jooga magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya, maadaama waktiga Soomaaliya maalin cad ay u tahana iyagu ay habeen u tahay, sida aan filaayo iyaga waktigay maalin cad joogaan anaga habeen noo tahay. Marka bal caqabad intee leegay dadku kala kulmaan marka xiriirka u dhexeeya labada shacab ee Soomaalida ee kala jooga waddamadaas? Ibrahim raba inaan weydiiyo.
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaadu waa su-aal muhiim ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin tuur leh siduu u seexda isagaa yaqaan. Taas waxaa ula jeedaa qolo walba waktigooda waa haystaan. Haddii xilli saq dhexe u tahay xataa Australia ay rabaan in Soomaaliya ay la hadlaan, xilliga ku habboon ayay la hadli karaan. Laakiin waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego waxyaabo badan in Xamar iyo Australia ay aada ugu siman yihiin. Waxaa ka mid ah dhanka cimilada. Markii la yidhaahdo, runtii dalkan Australia waxaan ugu yimid cimilo aada u wanaagsan. Maalintii aan London aan ka soo tegay ayaa igu dambeysay koodh weyn aan xirto. Runtii jawiga waa jawigii Soomaaliya oo kale, qorax fiican ayaa ka jirta. Mararka qaar qoraxda waxay gaartaa ilaa iyo 44 degree. Weliba Soomaaliya way kasii kulushahay markaasa la dhihi karaa. Dhinaca West Australia ama galbeedka Australiana, Soomaaliya waxay kaga siman tahay badweynta Hindiya ayaa qayb ka marta gobolkaasi. Dhulkana waa dhul bacaad ah.
Agmadhiga codka aad buu iigu liitaa dhinaca Ibraahim Cumar Baafki.
Dabcan waad xasuusataa Xamar bacaad ayay u badan tahay. Marka
Geela aad bay u jecel yihiin, waana kala dhici jireen, iminkana way kala dhacaan geela.
Cabdullahi, codkaaga waa
Soomaaliduna weli geela aad bay u jeceshahay. Waddanka Australia ee geela joogi jiray mar baa go'aan lagu gaaray in la laayo. Marka Ibraahim Cumar Baafo waxaan weydiin lahaa, dad badan oo geeleeya oo Soomaaliyadoo geela jecelna ay weydiin lahaayeen, haddii Soomaalidu ay geela jeceshahay kala dhacdo, meeshaas la yidhi geela ha la laayo, geelaas la laynayo intaan la layn Soomaaliya ma la keeni karaa? Baafo, bal arrintaas dadka geelayda ee caanaha geelana cabba ee dhaqda iyo kuwa kale jecel inay maqlaan in geela kala dhaco, maxaad odhan lahayd?
Cagta aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii waxaan maqli jiray gabayadii hore Soomaalidu ay u tiriyeen, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasho waa geela. Marka geela halkan jooga runtii aad ayaa maaragtay godob badan looga galay, waa la laayaa, waa saa sheegtay. Dowladdu waxay ku bixisaa lacag aada u fara badan in geelaas la laayo. Markii aan u kuurgalay aan weydiiyena sababaha loo laayo, waxaa ka mid ah runtii waxay yidhaahdeen biyo badan ayuu cabaa oo meelihii biyaha ku jiray ayuu fuuqsadaa. Sidoo kale meelaha ay samaysteen beeraha iyo dhismayaasha qaar ayuu jejebiyaa, oo geela dee lama xanaaneynin oo looma heesin, oo sidii geela loola dhaqmi jiray halkan loolama dhaqmin, lama raran, lama fuulin, caanihiisa lama lisan, hilbihiisa lama cunin. Marka geela halkan jooga runtii godob weyn ayuu tirsanayaa. Marka sidaas daraaddeed dowladdu markay arkeen in wax munaafacaad weyn aysan agteeda ku lahayn, marka waxay bilaabeen inay qarshaad ku bixiyaan si loo laayo. Laakiin nasiib wanaag, hadda waxaa la ii sheegay in meelo qaar lagu xanaaneeyo oo caanahooda loo soo iibgeeyo magaalooyinka Australia. Sabtida soo socota, haddii Allah awoodda la idme, ayaan ballansanahay inaan booqdo xero weyn oo geela ay ku jiraan oo ku yaala galbeedka Australia. Markaas ayaan arki doonaa runtii sida xaqiiqda ah. Waxaa laakiin la ii sheegay geela halkan jooga inuu runtii aad uga egyahay amaba la dhihi karo waa geelii Soomaaliya oo kale. Dabcan markaad eegto dhogortiisa iyo qaabka jirdhismeedka geela halkan jooga, runtii waxba kama duwana kan Soomaaliya jooga. Marka nasiib daro weeye haddii marka aad leedahay maxaa loo dhoofin waayey geela oo loo geen waayey ragga geela isku haysta isku leynaya, way ficnaan lahayd. Laakiin markii la xisaabtamay halkii neef oo geela Laga yaabo Soomaaliya inuu ku tago in ka badan $3,000, waayo annaga tikidkeena ayaa wuxuu yahay ku dhawaad 2,000 iyo wax la jiro oo dollar. Marka geela markii markab la saaro oo xanaaneyntiisa iyo siisa meesha loo sii saarana $3,000 lagu qiyaasay. Dee Soomaaliya wuxuu ka joogaa $1,000 ama 1,500 hadday u badato. Sidaa daraaddeed marka qofkii rabo inuu ganacsi ka sameeyo inuu geela Soomaaliya geyn lahaa xataa waxaan u suurtagelaynin qarashaadka tirada badan.
Ibraahim Cumar Bafo wuxuu yidhi geela halkaa yani waa la xanaanaynaya iminka. Soomaalidu dadka geeleyda waxay ku tilmaantay inay yihiin dad reer baadiye ah oo haba yaraatee aan nidaamka magaalada wax kala socon, laakiin dadka Soomaalida laftooda oo geela dhaqdaan waxay isu haystaan dad khatara oo dadka ka khatarsan. Maxaa yeele markii uu yidhi ragga laxaha dhowranayo dhaqasha waa geel, wuu faanaya. Halkanna waxaa la sheegayaa geelii in la yidhi wax jira maaha, marka waxba layskama oga. Laakiin kolleytaba waxaa meesha ka muuqata in geela aad ay u jecel yihiin dadka Soomaaliyeed, oo aan filayo in kuwa hadda haystaana ay xanaanaysan doonaan, kuwa aan haysan ee jecel geelana inay iyaguna ay heli doonaan, walow ay dadku aad geela u kala jecel yihiin haddii ay Soomaali yihiin. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga Universal, istuudiyaashiisa magaalada London ee waddanka Britain, magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya iyo magaalada Melbourne ee dalka Australia, oo si toosa anaga wada sheekaysanayno. Cabdullahi Axmed Nuur, maxaa ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo arrimihii qaraxa intii ogaantaya, maadaama barnaamijka aan weli si toosa ugu jirno?
Way aad baad u mahadsantaha. Haddaan wax yaraan ku laabto arrinta geela, magaalada halkii lagu yaqaano in geela lagu dhaqo baadiyaha iyo dhulka oo miyiga ah, hadda Muqdisho waxaa ku arkaysaa meelo la sameeyey oo magaalada duleedkeeda ku yaallo oo geelii lagu dhaqaayo. Marka waxaad moodaa in dad Soomaaliyeed inta geelii soo wadeen ay magaaladii keeneen ay ku dhaqaayaan, waana isbedelada ka jira magaalada ayay ka mid tahay. Haddii aan ku laabto arrimihii la xiriira ee qaraxyadii magaalada ka dhacay, oo qaraxii shalay gelinkii dambe dhacay iyo kii maanta dhacay, kii maanta ilaa hadda wax wara kama soo bixin oo ziyaado ah, wax khasaaraha oo ka dhashana ma jiro ilaa hadda sidaan wararka ku hayno. Laakiin goor dhawadan waxaan la xiriiray madaxa caafimaadka ee isbitaalka Madiina, Doctor Ese Duniya. Waxay ii xaqiijisay in mid ka mid a dadkii shalay ku soo dhaawacmay qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi in dhaawacii uu u geeriyooday. 23 qof oo kalena hadda isbitaalka ay jiifaan, kuwaasi oo dhaawacyo xoog la qabo, waxaana dhaawacyada u badan yihiin gubasho xoog leh oo dadka gaartay. Marka dadka ayaa jirkooda waa gubtay, meelo badan ayay ka gubteen. Marka dhaawac ugu xooga badan hadda dadkaasi haysta waxaa waaye gubashadaas oo jirkii inuu gubtay, holecii qaraxii ka dhashay awgiis in arrintaasi ay sababtay. Marka 23kaas qof ayaa isbitaalka jiifa, saddex qof oo ka midana waa la celiyey oo markii xaaladooda caafimaad ay hagaagtay. Marka tirada dhimashadu waxay isku noqonaysaa 15 qof oo rayid ah, marka laga reebo wararka soo baxaya ee sheegaya in afar askari oo Maraykan ay qaraxaasi ku geeriyoodanayana, laba ka mida ciidamada AMISOMna ay ku dhaawacmeen, baabuur AMISOM leeyihiinna uu aad burbur xoog le uga soo gaaray qaraxa, gaadiidkii shacabkana meesha ay ku baaba'een.
Waa hagaag.
Marka xaaladdaas waxaad moodaa in halkaas marayso. Insha Allah kulley waqtiyada dambe ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doona.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan Ibrahim Cumar Bafo oo Melbourne jooga iyo Cabdullahi Axmed Nuur iyo anigoo London jooga, waxaan fursad siinaynaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dheehanaya ee jooga dacalada adduunka, si barnaamijkeenu uu geeso badan u yeesho, dadka laftooda ay nala soo hadlaan haddii Alla ka dhigo. Laynka ugu horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, telefonkaasi ima soo gaarin ama qofka ayaanay maqlaynin. Waxaa muhiima in qofka aan maqalno, stuudiyaha aan ka maqlo, adinku aad maqashaan, isaguna uuna maqlayo.
Wacalaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka. Magacaaga iyo halkaad joogto, walaal.
Walaala, waxaan joogaa waa Cabdiqadar Cabdi Xuseen oo jooga. Halo.
Ha, waa ku maqlaya, xaggee joogtaa?
Waa Cabdiqadar Cabdi Shaarbacse oo jooga magaalada Gaalkacyo, ma garad?
Aad iyo aad, magaalada Gaalkacyaad ka daawanaysaa ee barnaamijkan saddexda magaalo la jooga, Muqdisho iyo Melbourne iyo London. Ee Gaalkacyo ka waran, dadka Universal aad ma u fiirsadaan sidaadoo kale?
Run ahaantii waxaan salaamayaa Cagmadhiga iyo yaa sheega Axmed Bafo.
Waxaan kaloo salaamayaa yarka TV-ga Muqdisho u shaqeeya, Axmed Nuur. Run ahaantii barnaamijka aan wadaa waa barnaamij aada u wanaagsan. Run ahaantiina in maalin kasta ama galab kasta waktiga inoo taho aan qaxweynayno in fikirka iyo yaa sheega sida wadanku yahay lasoo bandhigo, waa run ahaantii waa fikrad aada u weyn, anakuna aan wax ka kororsanayno.
Ha.
Run ahaantii waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga Universal xaruntiisa London. Waxaan kaloo xaggan aan ka weydiinayaa, uga ducaynayaa maye dadkii shalay qaraxii ku noqday, waxyeelada qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo run ahaantii aada u weydiinayaa ninka la yidhaahdo Baafo, run ahaantii mahmaadiisii hadeertaan uu sheegayo oo ahayd laxdu mahmaadiisii hadeertaan ahayd laxdu dadka laxdu
Ragga ragga laxaha dhowrayo dhaqasha waa geel.
ha dhaqasha waa geel. Run ahaantii waa mahmaah aada u weyn. Run ahaantii awowgey baa run ahaantii wax badan ka sheekeyn jiray. Ha, run ahaantii aad ba awowgey baa aada uga sheekeyn jiray. Marka run ahaantii waxaan jeclaan lahaa in geelaas meesha lagu leynayo xaggaa jooga in Soomaaliya la keeno, laakiinse waysa suurtagalayn oo waa isaga yidhi $3,000 bay isku tegaysaa haddii la keeno. Run ahaantii fikirkiisa aad baan uga mahad celinayaa. Ma run ahaantii geel anaku waana dhaqanaa geel, hadda wuu noo joogaa. Run ahaantii waa tagaa wiil kasta jamacaha freedaydan tagaa, waxyaabo badan baa kusoo arkaa. Run ahaantii caanihiisaan soo dhamaa, wax inuu taramaana waxyeelo iguma keeno run ahaantii, laakiinse dadka dilaya
Aad iminka marka Gaalkacyo oo kale wiil uu guursanayo, halihii geela 100kii halaad iyo qorigii ma laga bixiyaa mase arrintaas waa la bedelay? Waa hagaag. Waxaan filaya
yar tahay oo arrintaas waa dadka baadiyaha jiray u badan tahay, laakiinse run ahaantii waxa hadda aad magaalada Gaalkacyo run ahaantii xiriirkii dambe.
Ha, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Halo, Cagmadhiga, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Run ahaantii waxaa heerka run ahaantii heerka cusub baa lala tallaabsaday oo run ahaantii qorigii iyo ari ma jiro, run ahaantii qorigii iyo geelii la bixin jiray, ma garat?
Waa gartay, waa gartay. Lacag baa lagu bedelay, lacag.
Marka.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay isagoo jooga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, inuu barnaamijka nagala qayb galo. Cabdullahi Axmed Nuur, ee telefoonka kale noo soo qabo.
Asalaamu calaykum. Hallo,
Halo,
haye waa ku maqlayaa.
halo, cagmadhiga.
Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waa wiil Soomaaliyeed, waxaan kaa soo wacaa Koonfur Africa.
Waaya, sideed u daawanaysaa barnaamijkan tooska ah ee idinkaga imaanaya saddexda magaalo ee kala ah Muqdisho, Melbourne iyo London, oo waddamada Australia, Soomaaliya iyo UK kala ah?
Si fiican aan u daawanaa bu. Marka hore waa ku salaamay adiga iyo Cagmadhiga iyo maaragtay Baafo, ma garatay? Marka TV-ga Universal waa TV-ga ugu wanaagsan ayaan leeyahay, ma garatay?
Annaguna mid la mid ayaan ku salaamaynaa walaal.
Mar walbana marka inaasaan u sii jaanqaadiyana aan doonaynaaba.
Haye,
Marka ummadda Soomaaliyeed mar walba wax walba inaa u soo bandhigtiin.
aad baad umaastaa walaal, waan ku dadaali doonaa insha Allah hadduu Alle idmo.
Waa hagaag, aad buu
Cagma dhiga,
Waa mahadsan.
mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay isagoo jooga South Africa. Weliba maalmaha soo socdana stuudiyaheena South Africa iyo Deeq Darajo ayaanu toos u wada xiriiri doonaa. Ibraahim Cumar Baafo, maadaama aad adigu aad nooga fog tahay, bal telefoonka xiga ee inoo soo qabo. Aad baadna u mahadsan tahay inaad barnaamijka aad stuudiyahani joogto adoo weliba xilli dambe jooga. Haye, bal telefoonka noo soo qabo, Baafo. Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, xoogaa
Kusoo dhawo Universal TV. Dabcan saddex magaalo ayaan ka hadlaynaa caawa. Sideed u daawanaysaa barnaamijka?
Baafu, aad baan ugu faraxsanahay horta arrintan.
Maxaase nagu soo kordhin lahayd?
Baafu, aad baan ugu faraxsanahay horta arrintan.
Haye, halkee naga soo wacaysaa?
Cabdullaahi Axmed Nuur, wariyaheena stuudiyaha ee jooga Muqdisho, ayaan fasaxaynaa, maxaa yeelay meel bannaan ayuu joogaa, roob ayaa ku da'aya. Marka intii uu duray nooga dhici lahaa ee uu dhaxaman lahaa waa fasaxaya. Cabdullaahi, dalladiina waad ka soo tagto, waa ku fasaxaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umaastaa. Waa sidaa sheegtay, magaalada roob ayaa hadda ka bilowda. Marka Aad baan idinkugu mahad celinaynaa dhammaantiinba, insha Allah.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa roobab lagu diirsado inay noqdaan oo adinkuna aad caloosha buuxsan doontaan si aad dhaxantiisa aad uga badbaadaan. Aad buu umahadsan yahay Cabdullahi Axmed Nuur, aad buu umahadsan yahay Ibrahim Cumar Baafo, isaguna Melbourne ayuu joogaa. Ibrahim, kelmadaada ugu dambaysa annagoo barnaamijka gabagabayn doona haddii Alla ka dhigo, bal soo gudbi, maadaama aad xilli dambe joogtid, adiga laftaadu hurdaad u baahan taha haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsan tahay, Baafo.
Cagmadhiga, aad baad umahadsan tahay. Runtii waa arrin aada u wanaagsan in dadka ra'yigooda la dhegeysto, in haddana meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah, xiliyo kala fog, wakhtiyo kala duwan, sidan oo kale aynu isugu imaano stuudiyaha dhexe ee London, si dadku aanu ugu gudbino wixii warar ah iyo wixii macluumaada iyo weliba horumarka jaaliyadaha qurba joogta Soomaalida, guulihii ay ka gaareen dalalkii ay magangelyada usoo doonteen. Kuma ekaan doonto caawa oo keliya, runtii magaalooyin badan ayaan tegi doonaa oo ugu horeyso galbeedka Australia dhowaan aan tegi doono. Sidan oo kale ayaan ra'yigooda u fiirin doonaa iyagana, meelo kalena waan gaari doonaa. Axmed saaxiibkay Cabdullahi Axmed Nuurna aad buu umahadsan yahay. Cagmadhiga, adaan kugu soo celi markan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Ibrahim Cumar Baafo oo jooga Melbourne, Australia. Waxaan ku leeyahay aad baad umahadsan tahay dadaalkaaga iyo wakti dambe inaad nagala qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdullaahi Axmed Nuur, stuudiana magaalada Muqdisho, iyo Cali Naaji iyo weliba Cabdiraxmaan, iyo weliba waxaan u mahad celinaya dhammaan farsamada Khaalid Maki iyo guud ahaanba wariyaasha kale sida Cabdicasiis Okey iyo guud ahaanba bahda magaalada Muqdisho, Cabdullaahi Xirsi iyo weliba Naciima Ciise oo iyaduna ka mid a madaxda telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. London waxaan u mahad celinayaa madaxa qaybta farsamada Cabdulla Cumar Mudhiir oo runtii aad ugu dadaalay inuu isku xiro magaalooyinka Melbourne, Muqdisho iyo Australia, iyo weliba Cabdirasiid Rashka iyo Faqi oo iyaguna isku xirkaas aad uga qayb qaatay. Si gaar ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba dhehashada ay dhehdeen Universal iyo siday ugu taxan yihiin, iyagoo ah dadka Soomaaliyeed ee jecel mar walba inay daawadaan barnaamijyada iyo wararka. Barnaamijyadii kale iyo qaybihii kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaan anigu u yarahay una weynahay, anigoo Cagta Xaajiyana waan idiin mahad celinayaa. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambaystiina Axmed Daahir Axmed Dheere oo idin leh, aniguna barnaamijka waa sii ballaarinaya xagga website-ka iyo YouTube-ka iyo meel walbaba. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.